Bismi illah, alxamdulilah, allahuma salli calaa Muxamed, amaa bacdu. Waxaan maanta kelmad ka odhanayaa nin Xamar iga soo shiiday oo la yidhaahdo Caliyare, Caliyare, Caliyare Cali, Caliyare Cali la yidhaahdo, oo ka tirsan mooryaanta Damu Jadiid ee argagixisada ee Xamar haysata, Xasan Sheekh gruubkiisa ka tirsan. Maalin dhaweydoo hadafkaygu ahaa dalka waa la haystaa, Toobiyaan iyo Kenyaati baa haystaa, haydin dambeeyana kuwaan ka saara, ayuu hadalkaygii faafiyey. Waxaanu yidhi maamulka Somaliland ragga noocaasaa jooga, hay-ada amnigu uma yeedhaan, haddaan loo yeedhina waxa kutusasay raalli ka yihiin, ayuu saas u hadlay. Horta aan haddaan taa ka jawaabo, aniga ummadda Soomaalida way taqaanaa inaan badqabka iyo nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed koonfura waqooyi ka hadlo. Laascaanood baa la inta ka hadlaya la garanayaa, Somaliland kaga hormi Dawcali baa la garanayaa, Ceeri Gaabo markii bedel la bixiye, bedel la siiyey saan Muuse Bix madaxweyne hormi baa la garanayaa. Anigoo taa aaminsan dhiig ka hadlaya, inaan taageero nin markuu isqarxiyo 100 nin dilaya, xasha kalla. Waxaan aaminsanaya in qofka muslimiin isku dhex qarxiya inuu ehlunaar baan aaminsanay. Saddex qoor la daadin karo dhiiga muslimka: markuu qof dilo qisaas, markuu rudoobo iyo markuu guur soo maro ee uu sinaysto. Kaas waa fikiraan qof islaama dhiiggiisa xalaashanayn. Maamulada Somaliland ka jira Soomaaliyana gaaladu qaybisayna murtadiina laguma qabo. Taas waa taa. Alase Caliyare Cali weligiiba waan hadli jiray, muu jawaabi jirin. Ayaanti dhaweed wuxuu igu jawaabay, haddaan soo koobo, ayaanti dhaweyda Xasan Sheekh loo diiday shirkii Imaaraadka ee uu tegey Ciro, cadho uu yacni u cadhaysiiyey maamulka Somaliland iyo iyadoo la diiday in adeerkii Cabdiraxmaan Cirona uu shirki ka qayb galay oo yani isbuule madaxweynaha Somaliland kaga qayb galay, uu qadiyadii Somaliland xilliga xornimada qaateen, xilliga ku biireen, xilliga ka go'een, adigoo bixin dhammaystiranta u jeediyey. Arrinkaas ku xanaaqsanaa. Sidaa darteed buu hadalkoodii ahaa Somaliland waa argaxiso ayuu Soomaaliga ku soo gabanaya faafiyey. Anigu ninka noocaasa ayaad harta ahay. Waxaa kaloo ku raacan lahaa hay'adaha amniga, hay'adaha amniga halkan jooga. Caliyarow, Caliyow, lagama hay'adaha amniga lagama halkan jooga lagama xukumo xabada Khadiija Sambaloshana ma xukumo. Waa hay'ada la socdo qofka hadlaya wuxuu ka hadlayo, inuu wax ka cabanayo, inuu marqaansan yahay, inuu yahay ganacsado kacay, inuu wax tabanayo, way la socdaan wax walba. Halkaa waxaan ka hadlayay 3 sannadood baan ka hadlayey. Hay-ada amnigu way ogyihiin dalkeenana khatar ku hayn, meelaan wasiiradu fadhiisan iyo baarlamanku ma tago, wayla wada saaxiib yaa. Markaas halkaa laxbay kaa noqotay arrinkaas. Waxaa kaloo intaan raacin lahaa, hay-adaha amnigaad sheegaysa ee xaggaa xukuma waa hay-adaha amniga ummadda Soomaaliya khatarta ku haya, waa hay-adaha Etoobiya hubka kontorbaanka ka soo qaada sharci darrada ah ee qabaa'ilka Soomaalida u qaybiya, hubka qabaa'ilku isku dilaan. Waxaa markhaati u ah hubkii 2024 ay hay-adda NISA ka soo qaaday Etoobiya ee labada candhameydla sitay saaraayeen ee gobollada dhaxal yacni qabaa'ilku ay ku qabsadeen. Waxaa lagu dilay niman ka mid ah hay-adda NISA. Waa nimanka noocaha samaynaya. Laascanood baa loo aanaynayaa arrintii ka dhacday, ayagu dadkii inay leyn jireen si la isu laayo ay ugu guulaystaan, yacni maamulkooda soo gudbo Ceergab lagu eedeynaya. Calaayi xaal, kuwaas wax ka qaban lahayd, waxaad wax ka sheegi lahayd Xasan Sheekh oo wuxuu sameynaya halka ummaddii Soomaaliyeed gaadhsiiyey ayaad ka hadli lahayd. Waxaan aaminsanaya maamulka Damul Jadiid inuu Shabaab iyo Daacishba ka xun yahay ayaan aaminsanahay. Iminkana waxaan leeyahay warkoo kooban, idinka argaxisaa. Anigu haddaan afkaarteeda ka warramo, anigu waxaan ahay shaksi muslima oo diidan sida qasoo kale sida gaaladu ay dadka islaamka u adeegsanayso iyo afkaarta iyo arrintan la yidhaahdo la dagaalanka argixisada ee dalalka islaamka lagu baabiinayo, taasaan ka buutanay.
Waxaa kaloo aniga igu jirta halka argagixisada siyaasiyiinta diidan shareecada Islaamka la isku xukumo ee aaminsan dimuqraadiyadda. Yaa ma fahantay? Waxaan shakhsiyad doonaysa in ajanabigu inay Soomaaliya ka baxaan, hadday Daacish tahay, hadday Etoobiyaan tahay, hadday Imaaraad tahay. Waxaan ka hadlaa inta badan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo calanka buluugga ayaan kitaabka Qur-aanka la isku xukumo. Waa intaanu Isaaq iyo Somaliland isku nacnay. Hadda laga bilaabo midnimo aan ka hadlaya ma jirto, maadaama aan kitaabka Qur-aanka la isku xukumaynin. Ha kala marnaato intii kitaabka isku xukumayso. Hadday isku soo noqoto iyadoon kitaabka isku xukumayn, way isdilaysaa. Saaka clipkan ka hadlayna waxaan raaligeliyey Puntland, waxaanan ku uri junabiga iska saara, Daacish iska saara, xagga koonfurta u saara Daacish iyo Shabaabba. Xasan Sheekh kol haddaanu koodii Itoobiyaankii inoogu sheegay nabad ilaalin iyo Kenaatigii, kuwanaha ku daro Shabaab iyo Daacishna ha ku daro ciidanka nabadda ilaalinta, dadka ha ugu sheego. Waayo, Etoobiya oo 5000 oo qof Xamar ku dishay buu dadka leeyahay waa nabad ilaalin. Dee kuwana kuwa Puntlandna kaxayso. Wabilahi towfiiq.